Magaalooyinka la mida Qardho iyo Garowe iyo Boosaaso waxqabad baa ka muuqdo, tanna wax qabad kama muuqdo.
Horta wadadan Xarfo isku xidhay ilaa Gaalkacyo waa waxay tagtaa ilaa Jubbooyinka tagtaa oo wadda halbowlaa weeye. Marka madaxweyne waxaa leeyahay, madaxweyne difaaca kusoo bax baan leenahay, gobolka dhis baan leenahay, gobolka gobolkaagii weeye, wax lagaa baryaya maaha.
Taa horta waxaa laga muuqata gobolka Mudug eex laga galay, gobolka Mudug eex baa laga galay.
Waxaa uga dhigi karaa dee waana la hakradaan dhigi karaa dhanka Puntland xagga maamulka. Waxa weeye hadda canshuur baana halkaana bixisaa, canshuurtuna toos waxay ku dhacdaa Garowe akoonka Puntland. Marka waxaa la rabaa dee in wixii dakhliga halkaana ka soo baxa ee dib loogu soo celiyo Gaalkacyo oo wax loogu qabto.
Liannahu annagu waxaan ka mid nahay gobollada kale baan ka mid nahay. Qardho iyo Boosaasay say u dhisan yihiin waad aragteen. Haa, sidii loogu fasaxay in annagana naloogu fasaxo baan qabaa.
Mashaariicda Puntland ha fasaxdo, annaga ha noo fasaxdo. Annaga hadduu noo yimaado mataqaana madaxweynaha Faransiiska oo waddo noo dhisayo oo mashruuc noo dhisanayo, waa soo dhaweynaynaa. Xasan Maxamuud iska daa, waa iska daa Xasan Maxamuud. Qof walba oo mashruuc hadduu Netanyahu noo yimaado waa soo dhaweynaynaa.